Warkayga si fiican u dhegeysta. Somaliland meesha keliya ay ka dumi karto waa Habar Awal layidhi. Waa in Habarawal hoogadka laga dhigaa.
Haa, waa run.
Baryahan dilka Habarawal ku socday ee fiiri, maalintuu 2 beri joogay Muuse Ciro, 2 beri maalintuu joogay ee madaxtooyada horteeda maxaa la soo dhigay?
Dee waa tii inantii inankii sarkaalka ahaa ee madaxtooyada ka shaqaynaya la dilay.
De kooxdii gaariga lagu dhex uriyey waa tii lasoo dhigay.
Maalintaas sug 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 sug, u kaadi, u kaadi. Maalintaasaa dilku nagu bilowdaye, maalintaas haddaynu ka dhiidhin lahayn maanta waxa dhacaya ma dhaceen.
Exact, oo kula aaminsana.
Maalintaasaynu qaadanay in laba cunug oo meydkooda caafimaad qabay oo aroos u socday, oo nina uu shaqada ka soo baxay, midna uu gabar aroos geynayay, la dilay, oo iyagoo meydkoodii gaari ku jiro la keenay, la yidhi carbon oxygen ku dhinteen. Maalintaasaynu accept garaynay dhimashada awlaaddeenna. Maalintaasaynu accept dhahnay. Maalintaasay ahayd inaynu dhahno Ciro CC kaamirada waxaad u damiso sheeg inaan dhahnay ahayd. Maynaan dhihin dee.
Haa, maynaan dhixin.
Intaynu ku daqanoobay ilmihii intaba baxnaan iska.
Imika 25 bay marayaan baa la ragga la laayay oo saraakiil leh oo dhalinyaro wax walba leh.
Maantana 21 bay marayaan. Mid midi lagu dilo, mid isagoo soo jeeda xabad lagu dhufto, mid isagoo sii jeeda xabad lagu dhufto, mid isagoo maaragtay hadlay xabad lagu dhufto, mid sarkaal oo xabada nin Garxajisa uga fakatay, mid kale booliis xabada Garxajisa uga fakatay, mid kale xabad Garxajisa ku fakatay, mid kale waa kalaa, mid kale shaaraca lagu toogtay, mid kale midiyaa lagu dilay. Yacni waxaynu qaadanayno waa wax cajiiba weeyaan.
Haa, inaynu qaadano maaha, laakiin imika waan ka baraarugana dhalinyaro dhalinyaradii ha baraarug.
Marka inaynu isabti garayno maaha. Waxaan hadda bilowday miyayna istaagin?
Naga baxday ma yeelasha.
Miyayna istaagin? Gobol kasta oo Habar Awal leedahay, tuulo kasta oo Habar Awal leedahay, nin booliisa yaa lagu arkin. Ka xeebiya booliiska. Ha keensadaan military forces ha kusoo galaan, awood hadday leeyihiin. Ha.
Anigu kuwiina waxaan la yaabay walaalo, kole adaa siyaasadda iga dhuun daloolo in badan ka hadla, maxaa dhahday nimankeennan, maxaa dhahay ah wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkan booliiska haysta mabay hadalba. Maxaa dhacay baa layidhi, maxay hadli waayeen talo? Nimankaa maa la adeegsadaa?
Kii booliisku in adeer uu hadlay, in adeer way hadleen, inantu may saaka adeecadaha may soo marin.
Maxay yihiin nimankaas?
In adeer kii boolisku uu hadlay.
Muxuu ku hadlay?
Hadal adag dee uu hadlo in adeer wuxuu la hadlay odayadan adeecadda ka wada caytamay ka wada caar uu jawaabay horta marka waraysigiisa dhinac laga eego wuxuu yidhi rag dembiyadii ugu waaweynaa ugu cuscuslaa dalka ka geystay ayaaba imika sii hanjabaya oo sii hadlaya oy fala dembiyada dalka kaga yaalaan.
Haye. Haye. Fariid, haye.
Caaru u hanjabay.
Ma maantuu hadlay? Ma maantuu hadlay? Ma maantuu hadlay?
Hadduu hadlay daqiiqado ka hor buu hadlay in adeer daqiiqado ka hor buu hadlay.
Haa, maan weli arkin. Haye.
Caaru aduu u jawaabaya iyo odayo kale waxaan ku riday qabiil ahaan ku hadlayo reerka maxay ahayd madaxweynuhu kasoo jeedo wada hanjabay wixii oo dhan buu la wada hadlay lugta sii maray, laakiin caaru kasii diiqdiiqsaday muuqsoonta.
Dee reerkaas iyagoo ku talagaleen Garxajisku wayse soo raaceen oo ku talagaleen inay Habar Awal wadda cad mariyaan. Markaa dabeetana inaguna dee kulba marka mid la dilo way kasoo wareego ilowno. Markaa dee waa in maxaa dhahdaye aynu go'aan laga yeesho.
Maya, iminka muhiimiyadeena ugu weyn waxa weeyaan inamada yar inaan la aasin ilaa raggii la keeno. Raggii inaadan way hayaan, waayo ani waxaan ku aaminay raggii inay hayaan oo Ciro uu raggii og yahay. Waxaan ku aaminay ciidankiisiibaa soo fariistoona yidhi waxan waa dil la soo abaabulay. Eeg, dowladdu way ogtahay dil la soo abaabulay inay yihiin.
Dee haa, waa la hayaa taa, ma ogin miya? Taa waa la hayaa, waa la hayaa. Aniga xalay niman askaraan la hadlay, way ii sheegeen, weliba booliis xiran waa la hayaa, waana la garanaya caadi. Nimankii waa la hayaa, inankii waa la hayaa, nimanka dilay waa la hayaa. Taas waa caddaan walaalo, taas waa war cad, caadi waa loo hayaa.
Yaa kuu sheega adi?
Qaar badanna waa la xidhay. Anigu waxaan la hadlay inamaanu jaar nahaan garanay bilaysa. Marka waxaa waa caadi, waa la garanayaa, waa la hayaa bay yidhaahdeen, taasi dhib male, waa la hayaa.
Yuu yahay ninka? Ninkii yuu yahay?
Haa, waa la hayaa walaalo, waa la hayaa. Qaar badan oo ilmaadeer yihiin way xidhxidhan yihiin. Hadduu isagu luuq maray waa la hayaa, waana la garan, si cad baa laysu garanayaa. Waxa weeyaan ninku waa Saxaaq, waa Habar Yunis. Labadayna la dilay midna waa Abakar Ciise, midna waxa weeyaan Xasan Maxamed weeyaan.
Waa Aadan, mid waa Aadan Ciise liigu yidhi.
Maya, midna waa Abakar Ciise, midna waa Xasan Maxamed. Inamada waa la garanaya, caadi baa loo garanaya.
Haya.
Dee kuwiigay macal qorshaha waxaa ku jira niman sirdoonka ka mid a, soo ma ogid?
Markaa qorshe way qorshaysnayd, way qorshaysnayd dilkan, wuu qorshaysnaa, waa siduu ninku sheegay, wuu qorshaysnaa, waa dil laga soo shaqeeyay bay ahayd.
Uu qorshaysnaa haa dil.
Taasi way cadde, ninkiina waa la hayaa, ma maqna, ninkii waa la hayaa, reerkoodii baa la hayaa, waa la garan.
Okay, fiiri marka haddii la haayo ninka, dhegayso. Ninku laba nin buu dilay, dhegayso.
Haa, waa la hayaa.
Ninkii labada nin dilay asaga keligiis lama dilaayo, dhegaysta.
Haa.
Waxa weeyaan ninkii ka dambeeyey soo diray waa asaga laftarkiisa lala dilo.
Dee
Ilaa ninkani
Kii gaariga ku kaxeeyey
horta imika dhowr baa xidhan, dhowr reerkoodu way xidhan yihiin, laakiin
haa,
naakuwin macal kii gaariga ku
walahi
qorshuu ku socday.
kaxeeyey aaway, kii gaariga ku qaaday aaway,
Haa,
markuu meesha dilku ka dhacay haddaad daawanaysaan, waxaa jiray nin qori sidaa u foorarinayo, isaguna meesha joogo, markaa ninkaa ilaalinayo wax dilayo, oo meesha dee dadkii soo diyaar garoobay ay yihiin, oo meeshu meel bir hore la sahansaday ay tahay, oo maxaa dhahay lasoo ogaaday, oo maxaa dhahday halkan caanaha riyaa la yidhaa weeyaan, oo lasoo fahmay.
kii gaariga ku qaaday macal
Markaa nimankan muddaa la daba socday, waxaan wax laga shaqeeyey bay ahayd. Cid kastaana shaqay ku lahayd, amba dowladda ha noqoto amba reer ahaan ha noqotee, dil laga soo shaqeeyey buu ahaa, qoorasho lasoo abaabulay buu ahaa, waana la garanayaa. Meelay tegayaanna ma jirto. Hadduu isagu keligii marka yara cararay, maxaguu tegaya? Ilmaadeeradii iyo walaaladii baa la waday, waa la garanaya, lafii socdad baa la garanaya, waa la hayaa. Xaguu qabanaya markaa? Yaan laydin odhan wuu lumay, yaan laydin odhan wuu cararay, lama hayo. Qaar baa lahaa oromaa lasoo siiyey lacag, waa been. Caadi baa loo gara, waa la hayaa.
de in adeer adeerkii baaba la hayaa, sawta la leeyahay adeerkii iyo waxaa la hayaa niman qorshahan la ogaayo sirdoonka ka tirsan gudihiisa ayaa la hayaa.
Waa la hayaa, waa la hayaa. Nimanka iska ilaawa, waa la hayaa, waana la garanaya. Walaalo macaan, isku degaanna weel meel bay wada degan yihiin reerkan, waana la garanaya, waana la hayaa. Nimankana si fiican baa loo hayaa.
Laakiin reerkan in adeer meydka inaan laga aasin, iminka waxaa lagu qasbaya reerka inay meydka aasaan oo hawsha la baabiyo sidii kii hore gaariga in adeer
Lama aasayo, lama aasayo.
lama aasaye, maalin baa lala aasaya.
Yusuf sidii kii
Maxaa loo aasaya?
Sidii ninkii horaa la raa, waa la dilayaa nimankan, waa la dilaya, waa la
naakuwiinay sug inaadeer inaad
Hala keeno
dilaya.
hadalka yaradaa, hadalka yaradaa inaadeer harta ku hore gaari inta lagu baktiyey ayaan qaadanay. Eeg, mid horaan qaadanay, mid walba inaynu qaadanin dullinimay inagu tahay. Inamada yar yar inaadeer hogga lama dhigay ilaa raggii oo lugta lagu xiro. Sow ereygaa laguma xirin suldaankeenu giddi. Waxaan ka wada midaysanay inaadeer raggii oo lugta lagu xiro mooyaane, macalkii gaariga ku kaxeeyey, macalkii ogaa qorshaha, macalkii dalgidiid, inaad ilaa lugta lagu xiro ma jirto.
Dame waxaaban maqal dhegaysanaynba oo yeelaynba reerahan caruur, reerkan caruurta laga dilay maba dhegaysanayaanba. Waa mar hal is caadi mar ha loo wada aaso, because kana waa nin la dilay, kana waa nin haye, waxana waa wax lasoo adeegsaday bay ahayd, waxaasidnimo iyo reer ahaan loo dilayna way ahayd. Marka waxa weeyaan inaynu waxaan inaguna ka baraarugno, cadowgana nagu soo dhex dhacayna iska ilaalino. Marka way dhammaanaysaa sheekadani, waxaana weeyaan si loogu talagalay bay
cadowga. Cadowga fiiri, cadowguu kuu soo bareeray. Dhegeyso, bastoolada adiguba waa haysataa. Nimankan wax dilay, ka soo diray, ka ka dambeeyey, ka ma aragtay baxsiiyey, haddii xitaa asaga la dilo, kuwa kale yaa la daynin. Ciise Muuse waa inay tooga ka dhigtaan, ay soo qabtaan oo ay dilaan naftirkooda.
Maya, cadowga waxa weeye inagu cadow markii hore maynuu haysan.
Naftirkooda waa inay god la dhigaan. Hadday dowladdu dili weyso, waa inay Ciise Muuse gacantooda ku fuliyaan. Way maqlaysiin oo malaynaya.
Ciise, maya, Ciise Muuse waaba yaqaan.
Maxaa yeelay qofka fiiri, qofka dilka geystay ka soo diray aa ka xanuun badan. Kaas waay ka dilka geystay, maaha qofka wax dilay.
Ha ha ha.
Ka dilka geystay ka fakiyaa ka xanuun badan, ogow. Waa qorshaha uu kula jiray. Saddexdoodu way isla dileen, saddexdoodu way isla dileen. Ma fahantay? Ka dilay keliya maaha, kuwa soo diray, ka fakiyey, intuu way isla dileen.
Waabaynu arkayna inagu in la waday oo la ilaalinayay oo lagu xeernaayo oo raggii hubka sitay sidaa ugu xeernaayeen.
Ciise Muuse toogad ha u noqdo. Midda labaad, Ciise Muuse waa la aarsanaya, anaa og.
Maya, Ciise Muuse ciyaar ciyaarta lagaga tegi maayo raggan.
Nin aarsado waaye Ciise Muuse.
Ha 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 ha. Ciise Muuse way arsanayaan, ciyaar maaha.
Ciise Muuse waa aarsanaya, waxay ku aarsadaan.
Ha.
Inaadeer dadka kala siiya haddaba inaadeer arrinkaana waa ina laga wada midaysnaadaa.
Haye haye, waad mahadsantahay kuwiinay. Anigu waan degay, laakiin waxaan kuu hubaa in la garanayo ninkii la hayo.
Anigu dhuqdhuq dhuqdhuq iyo ragga hala aasiyo waxaasana ma aqaanay.
Yaan lagaa dhaadhicin wuu lumay, ha ka dhegaysanin qofna amba cid kalu ahaa, cadnaan baa loo garanaya.
Ma caddaan dadku marka horaaba la yidhi, waa la garanayaa marka horaaba.
Ha ha, wax baxsaday ma jirto, wax meel cararay ma jirto.
Sarkaalka hadda maantana sidii uu hadlayay inuu og yahay waxa jira, waxa jira.
Waad mahadsantahay walaalo, tankii aad baan idiin salaamaya hablow, waad mahadsantihiin walaalo.
Fiiri sarkaalka oo maanta hadlay, sarkaalka oo booliiska maanta hadlay, sidii qof og wuxuu haayo ayuu hadlayay
Ha ha ha. Maaniga inamadaasaa ii sheegay, inama booliiska ku jira, waxa la caddaan weeye, waa la garanaya, waana la ogyahay, waana la hayaa.
oo arrintii waa ku dhex jirnaa.
Iska ilaaba baragaandhada iyo waxa dhulkaa maraya, iska daayay, waa la ogyahay bayna, waa war cad, kaas waa dhammaad. Ha iska dhurmaan wixii dhurmaya. Marka waan ku salaamaya inaad iraad baan kuu salaamaya.
Xasanoo ku soco, Xasanoo ku soco, naftigeeda ka baxayaa. Xasanoo ku soco.
Thank you walaal.
Xasanoo ku soco inaadeer.
Horta inaad marka wadani arrintaa dhacday aad baan uga xumahay iyo aad iyo aad. Wax kalena inooma imanin hadda kolley labadan qol baan tegey, waxay laba qolaa isku hayo, qolo wadaniya iyo qolo kaaho. Markaasaa kii wadani baa yidhi, wareedhama waxaan Laascaanood ka samaynaynay ayaa doonaysa inaa Hargeysa ka samayso. Markaasaa anigu soo boodo ku dhow no midka madaxa u duuban jira Laascaanood, wallahi wuxuu yidhi annaga samayn jirnay, anaa inta haamaana haa kelmad carabiya ku maamaan, ma anigii waxaan samayn jiray baad igu samaynaysaa. Marka inaad Laynagama foga. Kolley anagu nimankaa reer Burcaan ahay, Burcaan berri un bay ka dhacaysaa tan oo kale. Laakiin niyo mid baan rabay, niyo waddadaa Shiikh in la furo maan jeclayn. Kow, waddadaa Shiikh in la furo oo Berberiya la Burco iyo laysu soo furo ma jeclayn, iyo dalow kuu rooyay Berbera, Hargeysa iyo Berberana in laysu furo maan jeclayn. Labadaa arrin anigu aad baan usoo dhaweeyahay. Markii hore ay dhaceen, hadeerna aad baan ugu boorinayaa xukuumaddan buurta ka timi ee madaxa duuban ee ku fashilantay 8da bilood. Anigu waxaan leeyahay nin qolka ha loogu galo. 14 sannadood bay neeriyanayeen, ay lahayeen kanay dhigeen iyo kanay dhigeen, annagoo la ha jabin, ha dhicin, kanow kac, kanow kac. Anigu waxaan leenahay xukuumaddan qolkaan ugu galo, kalarkaan soo qabanno, aan kasoo tuurna 8 bilood. Waayo waxaan arkaya taliyaha guud oo maanta, taliyaha bilayska oo maanta hadlaya kula 32 nin baa dhintay 8dii bilood, qof baa dhintay. 31kii kale waanu haynaa, kaasuun baa naga baxsaday. 31 qof dee 8 bilood waa too much. Waxaan madaxa u duumanaya Subeer Awal, waayo muxuu Arab u dhiman waaye? Muxuu Shiikh maxaa haddii laba kuu royay dad kale u dhiman waaye? Maxaa Arab u dhiman waaye? Maxaa Ayuub loo dili waaye? Maxaa haddii laba kuu royay Tarjeclo loo dili waaye? Aadamada waa yaala ma haddii Binin Aadan iyo Maxamed Aadan iyo Cays Aadan iyo Shirwac Aadanba waa yaaline, malalaayo maxaa ku koobay un reerka? Anigu waxaan idin leeyahay niyo guul iyo gobonnimo baan idin leeyahay, kacdoonkiina hore u socda baan leeyahay. Yaa laandheerayaal, hore u socda.
Waa mahadsantahay inaadan Xasan ow qaali, waa mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Weynay wallaahi aad baanu kuu salaamaynaa adiga iyo asxaabta kaleba. Waxa weeye buuq baa iska yar jira, dowladduna way shaqaynaysaa. Raggii dhallinyaradii dhimatayna raggii dilay waa lagu daba jiraa, waa lasoo qabanayaa. Laakiin waxaad moodaa xoogaa inay naga yar dhabaqsan tahay oo mucaaradnimadii iyabaa iska kan dhex galay iyo dee qayladii kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dowladda ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo, howlgal adag baa lagu jiraa si raggaa ninkaa loo soo qaban lahaa. Walaaya ma jirto. Dee baashayaan mucaarad laga dhex raadin, meelaha qaar mucaaradada yaan laga dhex raadinin. Markanoo kale sidan oo kale dhacdo, dee waa la isugu tagaa, nabadgelyada la isugu tagaa oo qofka lama idhaahdo ma garanay. Eeg iminka in labadaa inan qofkii dilay lama hayo, inuu yahay enay argagixiso, inuu Oromo yahay, inuu yahay eenay haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaa kugu yidhi dee? Waar waxaa iska dhaadhicinaysa bareegaandhada iskala bax walaal.
Dhegeysade me horta dee raygayga.
Dee laguma dhegaysana, waxaanu ognahay naga dhaadhicin dee, aanu hayno, aan anagu ognahay, aan ku tuba jirnaanu hayno.
Maya, maya, inaadeer, maxay bilaysku ku yidhaahdeen? Waa waxan waa wax lasoo diyaariyey, qorshe lasoo diyaariyey. Xagey ka ogaadeen iyagu marka inaan waxan lasoo diyaariyey?
Dee horta baxsataa maynaan aqoonine. Waxaad moodaa ninkani markuu wax dilay uu dilayay baa la yidhi afkii waxbaa u duubnaa horta. Marka hore wejiga wuu qarsaday, marka labaad waa kaloo wuu baxsaday. Yeelkee dee may odhan ninkaas uu baxsaday waanu weyne. Waxay dhahaan caddaymaanu haynaa, waanu ku daba jirnaa, dad badan baa u xidhxidhan oo kolley raadkii baa lagu taagan yahay. Dee raadkii iyadoo laguma taagan yahay, haddii la adduunka wax walba way ka dhacaano, dowladaha horumaray aynu joognaa macal waxaan daliilka qorshaysanay ka dhacaane. Dee wixii waa laga warsugaa, sirdoonka iyo ciidankaa laga warsugaaye. Sawnaga dowladdiiba jaarisba maynaa siinba. Maalintii ninku dhintay maalintii ku xigtay baynu leenahay meydkii keena dambiilii. Dambiilaha laftiisu wakti lagu qabtay u baahan yahay haddii hore loo waayey. Dee ila meel walba in adeer ma garanaysaay, wax waliba ma garanaysaay, iskuma beegmayo. Nin baa laga maalin walba ciid maaha dee mar walba. Dee iminka markuu hadlaya taliyaha ciidanka boolisku muxuu yidhi? 30 dembi baa dhacay buui intaanu joognay dil, 31 dembi, 30kii kaleba waanu qabanay buui. Waa kii koob, waa kii ugu horreeyaanu weynay buui kani, kiina waanu ku daba jiraa. Markaa dowladdu way soo qabanaysaa, jaanis ha la siiyo. Allaahu yaclam intaasi ciduu noqon doonaba. Maanta reero, maanta waxaa jira reero eenay kacsan sida beeshii Subeer Awal oole inamadeediina waa la laayay, waa laga ninkaasi inuu Subeer Awal hadduu berri noqdo maxaa lagu hadlayaa markaa? Waaye ilaa cid iyo war ma hayna saacadda ninkaa wax dilay. Maxaal baa la bixinayaa?
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ma dowladdaa la odhanayaa waxa weeye?
Waadhe waryaahe, may maqlaysaa?
Dee foostaan ka soconayn buu wadaa inuu.
Yaa aniga may maqleen?
Dee may walaal, lama hubo foosta maaha wallaahi.
Tan tuur tuur tuur, waxba warkama oga ee waa qolooyinka saboot garanaya.
Adiga in la hubo iyo in kale adiga yaa kuu sheegay? Adiga lama hubo markaad leedahay, yaa kuugu yiri lama waa la hubaa iyo lama hubo? Yaa kugu yiri?
Dee maya,
Yaa kugu yiri ninka Subeer Awal uu noqon karaa? Xageed ku aragtay nin Subeer Awal oo Subeer Awal dilaya?
ciddi waxaani bini aadanku waa godobe, ilaa Subeer Awal Subeer dilaya maahe.
Godob, godob.
Dadku waa wax qofkani wuxuu yahay ma hor baynu haynaa horta.
Adeer dhegayso,
Horta cid garanaysaa kuwiinay may jirtaa maanta in odhanaysa ninkaasi waa hebel baa la yidhaha halkaasuu joogaa?
Ani wax makuu sheegaa? Nin inta iska soo baxay af soo duubtay abid kama dhicin Somaliland. Dil wuu ka dhicaa Somaliland, askartaa isxabadaysa oo naftarkooda isku rida. Nin oo askariya sarkaalkiisa dila Hargeysa weligeed way ka dhici jirta taasi, wax dhiba ma ahaan jirin. Askariga iyo ninka xukumaa waxba isku khilaafi karaan, dhegeyso, laakiin weligeed kama dhicin shacab dhexdiisa inta lasoo istaago laba qof oo shacab ka mid a in la toogto.
Inaadeer qaali.
Doona lagu baxo, dhegayso. Raggii yidhi nimankaas la dilay, nimankii dilay hala keeno, la aasi maayo ilaa nimankii la keeno. No, in xabsi loo taxaabo weligeed ma dhicin. Shalay baan dowladdu waxay dishay aasaynay laba nin oo dowladdu dishay, wiil iyo adeerkii oo dowladdu dishaynu aasaynay shalay, miyn ahayn?
Haa, waynu aasnay, sax weeye.
Ma maantana labaa finijeerka noogu jirta. Dilkana Habar Awal ku bilowda ee qorshaysan ee marna sunta la siinaya ilmihii ayagoo baabuur saaran oo wax dilay la garanaynin meesha lasoo dhigayo, marna inta afka loo soo duubto la dilay. Waxaad leedahay adugu haa dowlad baa jirtee, dowladda Subeer Awal keliya beegsanaysa, maxay ahayd?
Ma inaadeer ma beegsanayso dowladda Subeer Awallo, waa niman deegaanka ah oo dalka ahe.
Meeshana marka adigu waxaada ka hadli karin, aniga dantayda kama hadli kartid, because dhibku wuxuu ku dhacaya waa aniga, adiga kuguma dhacaya, moogta.
Mee mucaaradnimada waa aniga kule meel.
Waxa wiilashooda aasaya, dhagayso waraya, adigu mucaarad baad ka hadlaysa, anu mucaarad kama hadlayo, dil baan ka hadlaya anigu.
Dee waayo 31-ka qof ee la dilay
Dhiig inaadeer, dhiig baa yaalla, adna mucaaradnimaad ka hadlaysaa, maad
Dee maya.
Mucaaradii waxba ku
Maya, maya, horta dhegeyso, horta midhkaa dhegeyso. 31-ka qof ee la dilay ma 31-ka waa ma Habar Awal baa waaye?
Habar Awal weeyaan, haa.
Ma aha dee inaadeer ma aha.
Waa Habarawal.
Wallahi inaanay ahayn.
Laba mooyaane, labada Burco
Laba mooyaane inta kale waa Habar Awal.
Iyaga.
No, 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 ma malaayiin reeraha kale abaa ku jira. Hadday ugu badan yihiin Habar Awal waa lix shan, inta kale ayay waaye.
Dee waad iska hadlaysaa marka.
Oo labada Burco ku
Dee saynu hadlayaa.
Inaynu iska wada hadalno.
Kuwinay sug, kuwinay sug, labada Burco ku dhintay
Haynaa walaa lix imika baa labadii madaxtooyada iyo labadan imika iyo labadii maxaad sheegaysaa marka?
kaleba waa Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waxaa la yidhi shantaa bilood 31 qof baa dhintay, 31-kaasi Habar Awal leeyihin, maxaa ku caddaynaysa? Waa su-aal meesha taalle.
Annaga kuwa caddaynayna labada Burco ku dhintay mooyaane, 29-ka kaleba waa Subeer Awal.
21 waa Habar Awal.
Dee in adeer ma aha, wallah maaha ee halkaa runta ka sheeg.
Dee soo tiri.
Cid walba weeyihin, cid walba weeyihin, laakiin waxa weeye maalinta Reerkii dhinto ayaa leeyahay
Meesha ku jira kale noo soo sheeg bal waaye. Aan mudaharaadkii Burco maalintii ka dhacay labadii qof waxaan ahayn.
Arintay dhegeyso, dowladdu ninkii way ku maqan tahay, ciduu noqon doonana Allahu yaclam. Kuwii dhimanaya Gudabiirsi baa ka mid ahaa, waxaad ugu darsanaysaa jeelashaa inay Boorama ku dhimanayo iyagu isdilayey, dee kuwaasaa ku jira macaal. Marka waxa weeye
Waar harta inaadeer waxaad fahantaa, eeg, annaga reeraha noo tilmaamaysa waxba nagama gelin, annagu reeraha ma nihin. Annagu inaadeer shalay ee ugu dambaysa qaar mudaharaad ku dhinta lana yidhi aasa, oon aasay laba nin baan aasay, labadan kalena inaadeer la aasi maayo ilaa raggii la qabto. Qaarna waa la hayaa, qaarka kale ee dhiman uu dilaagii kamid yahay, dilaagii baa imika noo harsan.
Waanu waanu kugu Raacsanay taa bale.
Inaadeer sug, bal inaadeer sug, harta sug, sug, inaadeer hayna wareerini. Eeg, dilaagii unbaa maqan, laakiin nimankii qorshaha la ogaayoo dhan inaadeer way wada xaraysanyihiin oo CID day joogaan. Marka waalidan iyo waxaan oo dhan baa layska daayo, waaba intaaba anigu dilaagii baan sugaynaa, laakiin nimankii shirka qorsheeyey way joogaan.
Sug sug, ninkii sarkaalka ahaa ee waxaan ku leeyahay ninka askariga ah yidhi war heedhe gabadha maxaad u laaday? Waa gabarh Garxajisa oo lasoo xiray ayuu laaday. Markaasuu yidhi war heedhe gabdhaha lama laadee, gabdhaha maxaa u laabtay? War waa laadaynaa, waa yeelaynaa, laftaa kaa halaysane, bax waryaa halkaas gal, waa ku xanibayaay, saacad waa inuu xirnaadaa. Nimankii baleenka u dhigay ee asagoo hurdo inta kor tegay midiyaha ku garaacay miyayna saddex nin ahayn? Okay, waxaan ku weydiinayaa hal midaan ku weydiinayaa. Dilka dhacaya Subeer Awal unbuu ku dhacayaa, muxuu adig kuugu dhici waaye Habar Jeclaa?
Yaa.
Maxaa lagu dili waaye? Sarkaalka la dilaa waa Habar Awal, ka shacabkee la dilaa waa Habar Awal, ka maaragtay dablaha la dilaa waa Habar Awal. Maxaa adiga lagu dili waaye? Aduu saraakiil waa qabtaa, saraakiil waa qabtaa oo dablayaal waad qabtaa, maxaa dablayaashaada loo dili waaye? Maxaa saraakiishaada loo dili waaye? Kuwa Habar Awal keli maxaa loo dilaa?
Dee inaad miyaan dhibaatada ahayn in dambiilaha lasoo qabto oo deetana la xukumo?
Amay dhibaatada ahayn dee in adeer, dee in adeer, in adeer.
Dambiilaha muhiima in la qabto, la xukumo.
In adeer ma jirtee Tuuladaada xiro in adeertaa maxaan dhahay?
Dee maya. Dee adigu ila Dee maya, habara weli la wedka ka ilaalin mayne.
Tuuladaada xiro waryaa. Tuulada aad degan tahay xiro.
Xukumanaya.
In adeer ma nihine.
Waa dhegeyso maraykaadi.
Ilma adeer ma nihine, tuuladaada xiro waryaa.
Nimankan habar awal maxaad ku leedahay nimankan habar awal?
Nacab iyo nacab ku dhalay, nacab baa tahay.
Tuur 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 ina adeerkan waa nacas, ma habar jeclana maa kani.
Waar waxaan waa Waar kacdo dumar waxaan inaa ku dhex
Habar jeclaa annaga idinla dhiig iyo dareen baa annaga habar jeclaa.
Waa habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo oo dowlad ku nool ahayn intee ku aragtay? Dowladdii ku nool yahay iyaga dambe.
Waar waxa inta iska daysaan dowladda la shaqeeya oo dambiilaha waa la qabanayaa. Waxaan waxba ku dhex jirin inaan isku daalinine.
Inaadeer adu ma la shaqaysi dowladda annaga naga dhex raadinta, adu maxaad ula shaqayn?
Annagu waa nolola shaqeynaynaa.
Ora adu la shaqee.
Dambiilihii baa la wadaa oo la eryanaya oo la qabanaya.
Annagu lama Harta inaadeer i dhegayso, orod adu meesha ka kac, telefoonkan iska bakti, dilaagii soo raadi.
Laakiin wixii hareeraynina wixii waa dowladaysanka hareeraynina.
Haye, dilaagii soo raadi inaadeer, aniga waxba ii tilmaamin, orod adu dilaagii soo raadi.
Dilaagii waa ku daba jiraa, waananu soo qabanaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waayahay, markaa idha inaadeer aamus, markaa idhe markaasaan kaa aqbalaya, laakiin intaanad soo helin kaama yeelaya inaadeer fariid.
Maya, sharci baa ka yaalla taa, sharci baa yaalla, sharci baa ka yaalla.
Malaa qorsheeyaa buu ku jirayba saa uma hadleen.
Baa ka yaalla, may nala raadiyo idinkuna nala raadiyo.
Uu ku jiraa
Qorsheeyaa buu ku jiraa ninkan iyo iska tuura.
Soo raadi.
Waxaan noqon karaa.
Waxaasoo kale lama dhegeysto.